Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenan shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduuc la xidhiidha erey bixinaha la xidhiidha goobta shaqada, qofka shaqaalaha ah iyo sidoo kale loo shaqeeyaha. Weliba waxaynu eegi doonaa erey bixintaasi sida uu u qeexay ama waxa uu ku sheegay xeerka shaqaalaha rayidka ahi. Waxaa jirta in erey bixinahaasi qaabka loo qeexayo ay dadku inta badan ay qalad fahmaan. Haddaba mar kale waxaanu xafiiskiisa ku booqannay agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed.
Ugu horeyn, Mukhtaar, waxaan ku bilaabeynaa muxuu xeerka shaqaalaha rayidka ahi uu u yaqaanaa shaqaale, maxaa looga jeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koley maanta waxaynu dul istaagi doonaa waynu faahfaahin doonaa qodobo yaroo kokooban oo in badan madmadow ka gala dadka ama bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin muwaadiniinta iyo dadka ajaanibka labadaba. Marka qodobadaas wuxuu xeerku qeexay iyagoo faahfaahsan, sidoo kalena waxa loola jeedo sharciyan tilmaamaya. Haddaynu ku noqonno qodobkaadii weydiisay ee tilmaamaya shaqaale, maxaa loola jeedaa? Shaqaale waxaa loola jeedaa qof kasta oo fuliya hawl ama u qabta shaqo cid loo shaqeeya ama yani cid loo shaqeynayo oo uu ka dhexeeyo heshiis shaqo oo uu beddelkeeda ku qaadanayo mushqaayad ama mushaar, kolba sida dadka u yaqaanaan. Marka erey baa halkaa ku dhex jira tilmaamaya uu ka dhexeeyo heshiis shaqo. Heshiis shaqo marka laga hadlayo dhowr qaab buu noqon karaa. Kow, qaabka koowaad noqon karaa waxa weeye inuu yahay mid qoraal ah oo labadii dhinac ay ku qorteen wixii ay ku heshiiyeen ama qoraal ay ku heshiiyeen. Qaybta labaad waxaana weeye waxay labada dhinac ku heshiin karaan af ahaan wixii ay isku fahmaan, yacni ay ku wada shaqaynayaan. Qaybta saddexaadna waxaa dhici karta marmarka qaar inay signals ama waxa loo yaqaan suldhabaalaha ama wax kale, qaab kale ay ku heshiiyaan. Marka saddexdaa qaab uu heshiisku noqon karaa, laakiin dadkeenu inta badan waxay fahamsan yihiin heshiis marka lasoo hadal qaaday inuu yahay mid qoraal oo keliya.
Weli erey bixinta haddii aynu kusii soconno, sidoo kale maxaa looga jeedaa loo shaqeeyay?
Taa beddelkeeda tii horeynu tilmaamno inbay kasoo horjeedaa ama yani u dhowdahay. Loo shaqeeye waxaa loola jeedaa cid kasta oo heshiis shaqo la gasha qof shaqaale ah si uu ugu qabto shaqo, taa beddelkeedana ku bixiya mushahar ama mushqaayad, kolba sida loo yaqaano. Marka yacni waxa weye qofka cid shaqaaleysiiyey ee bixinaya mushahar ama mushqaayad uu yacni ku siinaya faa'iidadeeda qofka shaqaalaha ee shaqada u qabtay.
Waa hagaag. Sidoo kale iyadana waxa la isweydiin karaa iyadana muxuu xeerku ku qeexay heshiis shaqo?
Sida kuwa ku qeexan qodobka labaad ee erey bixinta aynu maanta ku dhex jirno, heshiis shaqo waxaa loola jeedaa sida qodobkaa waafaqsan ee sharciga ah, safagarad heshiis shaqo ah oo ay si xor ah ugu heshiiyeen shaqaale iyo loo shaqeeye inuu shaqo u qabto loo shaqeeyaha, shaqaaluhuna uu ku qaato mushqaayad ama lagu siiyo mushaar. Marka iyadana waxaa halkaa ku dhex jirta kelmad sharciya oo yacni marka la macneeyo noqonaysa inay yacni si xor ah u galaan heshiiska. Si xor ah waxaa markaa meesha ka baxaya heshiis kasta oo lagu qasbay qofka shaqaalaha ah ama loo shaqeeyaha ah inuu qodobo ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiye fuliyo isaga oo aan yacni xor ahayn. Marka qodobkaas iyadana ka dhex arki karnaa ama ka dhex fahmi karnaa in heshiisku mar walba ku salaysnaado xornimo iyo mid ka madax bannaan wax kastoo cadaadis ku keenay labada dhinacba.
Haddii aynu shaqaale iyo loo shaqeeye iyo heshiiskiiba aragnay, iyadana waxa la isweydiin karaa bal waxa uu xeerku ku qeexayo goob shaqo ama goobtaasi inay tahay goob shaqo.
Waxay ka mid tahay qodobkani qodobada in badan madmadowga ku jira ee soo noqnoqda. Xeerka qodobka labaad ee erebixinta ka hadlaa uu qeexay goob shaqo wax loo yaqaan. Waxaanu tilmaamay in loola jeedo goob kasta oo ay ka socoto shaqo oo aan dowli ahayn ama uu ka howlgalo Shaqaale si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka. Marka la leeyahay si waafaqsanna, waxa weeye cidda oo ku tilmaaman ee lagu dhaqayo qodobka saddexaad ee xeerkan oo ka hadla xadka adeegsiga xeerka. Marka goob shaqo waxaa loola jeedaa waa goob kastoo hawli ka socoto si waafaqsan xeerka ama si waafaqsan si gaar ah qodobka saddexaad ee xeerka shaqaalaha rayidka.
Waa hagaag. Iyadana waxa la isweydiin karaa muxuu yahay qeexitaanka mushahar?
Sida uu tilmaamay qodobka aynu ku dhex jirno iminka, mushahar waxaa loola jeedaa lacagta uu si joogta ah u siiyo loo shaqeeyuhu qofka shaqaalaha muddo cayiman ay ku heshiiyeen. Marka muddada cayiman ay ku heshiiyeenna waa inay waafaqsanaataa qodobka 23aad ee xeerka shaqaalaha rayidka oo tilmaamaya faahfaahinta qaabka mushaaraadka loo bixinayo, cidda la siinayo, haddii qofka shaqaalihii maqan yahay cidda u qaadaysa, iyo xaddiga ama qadarka laga jari karo qofka shaqaalaha ah haddii ay ku yimaadaan howlaha uu xeerku tilmaamay, gaar ahaan qodobkaa 23aad.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku guda jirnaa un goobtii shaqe iyo loo shaqeeyihii iyo waajibaadkii ka dhalinayay. Maxay tahay saacadaha shaqo oo uu ku qeexaya xeerku?
Xeerku wuxuu ku qeexay saacadaha shaqada horta waa muddada caadiga ee lagu guda jiro shaqada, laakiin xeerku wuxuu tilmaamay saacadaha shaqada in loola jeedo ee muddada qofka shaqaalaha ay ku dhex jiro hawsha uu hayo ama shaqada uu qabanayo, waxaana ku jira muddadaas saacadaha shaqada. Muddada nasashada yacni xeerku tilmaamay, gaar ahaan qodobka 10aad oo tilmaamaya 5 saaco kastoo xidhiidha markuu qofka shaqaalaha shaqeeyo inuu leeyahay 30 minid ama 30 daqiiqadood oo nasasho ah. Marka muddadaas waxay ku dhex jiraan saacadaha shaqada. Marka saacadaha shaqadan kuwaas aynu ku tilmaami karaynaa laftigooda waa muddadaas lagu guda jiro hawshii ama shaqadii qofka shaqaalaha ay qabanayay.
De goob shaqa ka socoto, shaqaalena joogo, waxaa dhacday in qaladaad ka dhaco ama ay qaladaad farsamo dhacaan, dhaawacyo yimaadaan, sidaas daraaddeed lagu murmo dhaawacaas bal inuu dhaawac yahay inaan dhaawac ahayn. Marka xeerku isagu sidee buu u qeexay, muxuu ku sheegay inuu yahay dhaawacaasi dhaawac goob shaqo?
Sida ku tilmaaman qodobkan labaad een ku guda jirno mowduucan aynu ka hadlayno maanta, dhaawaca goob shaqo waxaa loola jeedaa waa dhaawaca shaqada ka yimaada ama cudurrada ka dhasha goobta shaqo ee laga howlgalo. Marka dadkeenu in badan waxay isku khaldaan cudurrada dabiiciga ah iyo kuwa ka dhasha goobta shaqada ama shaqada qofku gacanta ku hayo. Marka dhaawac mar waxaa sababi karta shaqadii, marna goobta shaqadu waxay sababi kartaa xanuuno oo qofka shaqaalaha qaado. Mar waxaa dhici karta qofka shaqaalaha isagoo goobtii ku jooga inuu iska qaadi karo xanuuno dabiici sida durayga iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka kuwaas looma ictiqaadinayo ama looma tixgelinayo inay yihiin cudurro ka dhashay shaqadii. Laakiin cudurrada shaqada ku dhasho waxa weeye haddii ay jiraan, tusaale ahaan oo kale, warshadaha waaweyn chemicalska isku qasayaan, haddii qofka ka soo gaadho xanuuno ama uu ka soo gaadho dhaawac, way noqon kartaa in la yidhaaho qofkaas dhaawacbaa ka soo gaadhay shaqadii uu gacanta ku hayay. Laakiin dadkeenu kuwa inta badan waxay isku qaldaan cudurrada dabiiciga ah iyo kuwa ka dhasha dhaawaca goobta shaqada. Marka dhaawaca goobta shaqada waxaa loola jeedaa un waa cudurrada ama dhaawaca ay sababto shaqada uu qofku gacanta ku hayo.
Dee ereybixinta xeerka ku jirta aad bay u badan tahay, mana wada gaari karnee. Haddii ereybixinta ugu dambeysa aynu soo qaadano, anshax marin muxuu xeerku yaqaanaa?
Horta anshax marin marka si guud looga hadlayo ama la eegayo qawaaniinta dhinaca arrimaha shaqada khusaysa, waxa weeye in qofka shaqaalaha ah haddii uu ku kaco gef, gefkaas laga anshax mariyo iyadoo loo marayo habraacyada ay tilmaameen xeerarka dalka iyo siyaasadaha ama xeer hoosaadyada uga yaalla goobta shaqada. Marka anshax marin xeerku wuxuu u yaqaanaa waa tallaabooyinka anshax marineed ee lagu fuliyo shaqaale marka gef shaqada la xidhiidha ay ku caddaato, si xeerkan waafaqsan, yacni si xeerka shaqaalaha rayidka waafaqsan. Marka anshax marinta kolley waxa la maraa nidaam dheer ama hab dheer oo qofka shaqaalaha ahaa ee la siinayo xitaa muddo iyo waqti uu isku difaaco oo yacni kaga falceliyo waxyaabaha lagu eedeynaya la doonayo in lagu anshax mariyo. Marka tan xoojinaynaa waxa weeye anshax marintu way ka ballaaran tahay waraaq la qoro. Inta badanna waxaad arkaysaa goob shaqo oo qoraysa waraaq ay leedahay waxaan ku anshax marinay qofka shaqaalaha iyadoon loo marin nidaamkii xeerku tilmaamay. Marka nidaamka anshax marintu mid qoto dheer wuxuu u baahan yahay shuruuc iyo xeer hoosaadyo ay goobta shaqadu yeelato, iyadoo la raacayo xeerka guud nidaamyada uu qeexay ama uu tilmaamay uu leeyahay Qaabka loo anshax maray, gaar ahaan qodobka 44aad farqadaha afraad ilaa iyo sideedaad.
Erey bixinahan inta badan sidaad sheegtayna ahaa kuwo dadku ay qalad fahmaan, waxaan filaynaa inay macluumaad ku filan ay ka heleen, wax badanna ay ka barteen xeerka intii dhegeysanaysay barnaamijka. Si looga gudbo ugu dambeyn dadku muhmalkan ama inuu mugdi ka galo xeerka iyo qodobadiisa kala duwan, maxaad usoo jeedinaysaa qeybahaasi uu xeerku quseeya, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, iyo si ay dee u bartaan xeerkii, inay tallaabooyin noocee qaadaan oo maxay sameeyaan?
Waxaan usoo jeedin lahayn wow, marka hore horta dadka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay akhriyaan xeerka, wixii ay fahmi waayaan inay la tashadaan dadka aqoonta u leh ama aqoonta sharci bartay, kuwaasoo ka caawin kara inay nuxur qoto dheer ama faham qoto dheer ka qaataan xeerka iyo mabaadi'diisa.
Aad iyo aad waa la isweydiin karaa xataa qofku siduu ku heli karaa xeerka, halkuu ka heli karaa, yaa u sheegi karo, yaa dee uu kala xiriiri karaa oo kale?
Xeerka horta marka hore waa la baahiyey waana la faafiyey. Cidda awoodda u leh ay ka heli kartaa internetka o dhan ama baraha iyo mareegaha internetka o dhan ku jiraa. Marka labaad waxaanu sameynay application. Inta ciddii awood u leh ee heli karta bulshada, waxaanu iyada sameynay application. Applicationkaasi markaa wuxuu la jaan qaadaya moobiladeena casriga ah aynu sidano. Intii awood u leh bulshada baynu ka hadlaynaa. Marka taas laftigeedana qofku soo dejisan karaa oo uu ka akhriyi karaa. Bulshada ku dhaqan goobaha miyiga iyo goobaha kale ee aanay gaadhayn internetku, iyaguna waxay ka dhageysan karaan Radio Hargeysa iyo muxuu ahaa wixii kale sidii kale ay ku heli karaan ama ay yacni ku qaadan karaan fahamka xeerka. Marka dadaallo badan kolle way jiraan oo la doonaya in lagu faafiyo, laakiin soo jeedintu waxay tahay dadku inay mar walba la tashadaan cidda aqoonta u leh. Dhinaca kale, shirkadaha iyagana waxaan usoo jeedinaynaa inay yeeshaan dad kala taliya arrimaha sharciga si aanay ugu gefin qofka shaqaalaha xuquuqaadkiisa iyo wixii uu xaq u leeyahay. Aad baad u mahadsantahay Khaalid Maxamed Xasan iyo guud ahaan bahda Radio Hargeysa waan mahad celinaynaa sida wanaagsan ay mar walba noola shaqeeyaan.
Waa hagaagaad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed. Toddobaadkan barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha oo aan idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Maxamuud Xasan, islamarkaasina ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ayaa intaasi inoogu dhan. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo.